بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ادعوا ربكم، Rabbigiin caabuda ama Rabbigiin barya. Udcuu rabbakum waa yacni ducadii baryaheedaa loola jeedaa. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan mutadariciina xaal aad tihiin kuwo Ilaahay isu dullaynaya. Aadaabta ducaduu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele aadaabta ducada waxaa ka mid ah qofku markuu rabbigii uu baryaayo inuu ducadiisa uu ka dhigo duca yacni tadaruc leh. Tadaruc waxaa loola jeedaa bimacna tadallul waalkhushuuc, qofku inuu markaas dullaysan yahay oo Ilaahay uu isu dulleeyo, khushuucsan yahay, xibnihiisu ay xasilan yihiin, qalbigiisuna uu xaadir yahay. Aadaabta ducaday ka mid tahay. Maxaa yeele dadka qaar waxaa ka mid markay ducaysanayaan waxaa laga yaaba gacmahoodii waa taagan yihiin, qof masjidka maraayo fiirinaya, saasuu masjidka dhan u fiirfiirin, saasuu leeyahay, waana ducaysanuu ku leeyahay. Lama rabo taasoo kale, waxa Ilaahay uu diidan yahay subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa adigoo qalbigaagu joogo, xaadir yahay, dhaqdhaqaaqa iyo qalbiga meelo kale inaad ku qabatid iska ilaalinaya, inaad Ilaahay bariso subxaana wa tacaala. Markaad Ilaahay baryaysid, Rabbi qalbiga ku qabo, xibnahaaga jooji, dhaqdhaqaaqa ka ilaali, qalbiga wareegga ka ilaali. Walidaalika taasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: udcuu rabbakum tadarucan. Tadarucaasaa la rabaa ducada. Maana adigoo qof iska sii fiirinayo oo adduunyaba iska fiirfiirsanaya inaad rabbanaa aatinaa fi dunyaana ka tiraahid carabka, waxa weye ma aha ducadii Ilaahay jeclaa subxaana wa tacaala. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan mutadariciina xaal aad tihiin kuwo isdullaynaya, bimacnaa mutadalliina wa mutakhashiciina, adinkoo isdullaynaya oo haddana khushuucsan. Wa khufyatan wa mukhfiina xaal aad tihiin kuwo qarsanaya oo hoos u dhuganaya ducadiina. Wa khufyatan wa mukhfiina xaal aad tihiin kuwo qarsanaya, bimacnaa musiriina biducaa, adinkoo ducada siraysanaya oo hoos u qarsanaya Rabbigiin barya. Marka khufyadan yacni aayaddaas sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayaa wuxuu maqlay dad markii ay la socdaan saxaabada ka mida oo aad u jahraya oo codkoodii aad u qaadayo, iskalifaaya oo codkooda isku kalifaayuu nabigu maqlay sala allahu caleyh wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: ayuha annaas, irbacuu calaa anfusikum, naftiinna u dhimriya, fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Ma baryaysaan alla dhagoolo ah iyo alla idinka maqan ma baryaysaan, alla xaadiraad baryaysaan subxaana wa tacaala. Saas awgeed naftiina u dhimriya. Taasaa marka aayaddu iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala sababu nusuulkeedu uu ahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay yacni wakhufya marka la leeyahay macnaheedu ma aha ducada kor looma qaadi karo, ee waxaa loola jeedaa waxaa la diidan yahay kor u qaadidka xadgudubka ah, sida kuwaas nabiga sala allahu caleyh wasalam la socday oo markaa nabigu ku lahaa: fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Wax dhagoolaana baryi maysaan, wax idinka maqana baryi maysaane, Ilaahayu xaadir oo idinla joogaad baryaysaane, codkiina iska tartiibsa, isu dhimriya, isdilinina markaad Ilaahay baryaysaan, naftaada ha dilin. Marka wakhufya saasaa loola jeedaa. Waxaa la diidi yacni jahar naftaada aad ku dhibayso, jahar naftaada aad ku dhibayso ood ku kallifayso ayaa la diidi. Innahu Ilaahay laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Oo yacni maadaama aayaddu ay ku saabsan tahay ducadan ay ku saabsan tahay, ulajeeddada waxaa weeye kuwa ducada ku xadgudba Ilaahay ma jecla. Oo maxaad ku ducaysanaya masalan? Wax xaaraamahoo Ilaahay xarimayaad Ilaahay weydiisanayd leedahay Ilaahu isii, waa ictidaa, waa dulmi. Ama waxaad ducaynayo qof waxaad habaari wax uu kaa qabo iyo wax uu kaa haysto aysan jirin ayaad maaragtaa Ilaahay ka baraysa in Ilaahay saas yeelo, waa xadgudub, iyadana waa dulmi. Innahu laa yuxibu almuctadiin. Walaa tufsiduuha, fasaadinina, fil ardi, ardada dhexdeeda, bacda islaaxihaa, ardadaas hagaajinteedii ka bacdi, oo Ilaahay uu ku hagaajiyey biinzaali alkutub wa irsaali arusul. Ilaahay ardada wuxuu ku hagaajiyey kutubna in loo soo dejiyey ardadan lagu maamulo, rusul dadka tawjiihisa ee jidka khayrka ku jeedisana Ilaahay uu u soo diray. Saasaa Ilaahay ardada ku islaaxiyey. Ardada marka way islaaxsantahay, waxay ku islaaxiyey Ilaahay biinzaali alkutub wa irsaali arusul, in kutubna Ilaahay yacni uu soo dejiyey ardada lagu islaaxiyo, Rusulna Ilaahay uu soo diray ardada lagu islaaxiyo. Saasaa Ilaahay ardada u islaaxiya. Adinku ha fasaadinina oo ha ku fasaadina, yacni bilmacaasi waalkufr, macaasi iyo gaalnimo iyo wixii la mida dhulkan Ilaahay ha ku fasaadinina. Wadcuuhu, Ilaahayna caabuda, khawfan khaa'ifiina xaal aad tihiin adinkoo cabsanaayo, wa damacan daamiciina xaal aad tihiin kuwa hunguriyeynaya fii raxmatih. Khawfan yacni min cadaabih, adinkoo cadaabka Ilaahay ka cabsanaya Ilaahay caabuda. Wa damacan fii raxmatih, Ilaahay naxariistiisa adinkoo hunguriyeynayo damcaayo Ilaahay caabuda. Yacni Ilahay muxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, qofka markuu cibaadaysanayo waxaa la rabaa an yajmaca bayna alkhawfi waalrajaa, labadaba inaad yacni u dhexaysaa la rabaa markaad Ilaahay caabudayso. Qofku ma aha inuu yacni xoogga saaro keliya jaanibka damaca oo markaas uu asagu diiwaan isgeliyo oo uu yidhaha bis aniga waa 100% ahluljannan ba ahay. Taas waa dembi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni qofku meesha uu ku dhammaanayo, si kastood u toosan tahay, khaatimadaada waxay noqon doonta maxaad ka ogtay khaatimadaada? Walidaalika nabigeena sala allahu alayh wasalam dacwaadkiisa uu aada u badin jiray waxaa ka mid ahaa: allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Marka xusnu alkhaatima yacni qofku inuu haleelayo allahu aclam. Walidaalika qofku waxaa la rabaa xaalad walbaba inuu cabsi Ilaahay ku caabudo. Jaanibka damaca inaad qallibto jaanibka raxmada ma aha. Inaad jaanibka cabsida aad wada qallibto oo tiraahid markaas yacni jannaba arki maayo ood quusato, raxmada Ilaahay aad ka quusatana lama ogola iyadana. Lidaalika qofku waxaa la rabaa an yaciisha wayacbuda rabbahu bayna alkhawfi waalrajaa, qofku inuu ku noolaado rabbigiina u caabudo bayna alkhawfi waalrajaa labadaas, ilaa yacni xaaladda qofka sakaraatu mowtka xaaladda uu galo markaas waxaa sunno ah oo wanaagsan dhinaca rajada inuu markaa qalbigiisa uu ku leexiyo, taasaa fadli badan markii sakaraatu mowtka qofka uu galo oo markaas uu rajeeyo Ilaah Allaha uu u gelaayo oo martida uu u noqon doono alla raxmaddiisu ay ballaaran tahay inay tahay, alla awood u leh macaasidiisii iyo dunuubtiisii inuu dhaafo oo si fudud Ilaahay ugu dhaafo awood u leh inuu yahay, taasuu qalbiga u badinaa qofku xaaladda sakaraat mowtka hadduu ku jiro. Laakiin markii xaaladdan caadiga uu ku jiro waxaa la rabaa bayna alkhawf waalrajaa inuu ku jiro. Wadcuuhu, Ilaahay caabuda, khawfan khaa'ifiina xaal aad tihiin adinkoo cabsanaya, wa damacan daamiciina xaal aad tihiin adinkoo hunguriyeynaya fii raxmatih, Ilahay raxmaddiisa hunguriyeynaya. Maxaa yeelay ina raxmatallaahi, raxmadda Ilaahay, qariibun min almuxsiniin, waxay u dhowdahay kuwa camalkooda wanaajiya. Walidaalika marka waxaa weeye markaad Ilaahay caabudayso naxariistii Ilaahayaa kuu dhow. Intaad Ilaahay khilaafsan tahay ood Ilaahay caasinaysana raxmadda Ilahay way kaa fogtay. Wa huwa Ilaahay aladii allihii wey yursilu riyaaxa dabaylaha soo dira. Aayadihii Ilaahay kownigaahu Ilaahay na tusi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay aladii allihii wey yursilu riyaaxa dabaylaha soo dira, bushran xaal ay yihiin kuwa bishaareeya dabaylahaas, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa naxariistaa horteeda bishaareeya oo bishaaro wada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah alle wuxuu leeyahay markii raxmaddu intaysan idiin imaan, raxmadda madarkaa loola jeedaa, yacni roobka, roobku intuusan idiin imaan bishaaran idiin soo dira, dabaylo bishaare wada ayaan idiin soo dira. Dabaylahaas waa dabaylaha yacni sida caadiga uga soo hormara roobka. Marka dabaylahaas markay dadku arkaan waxay dareemayaan roob inuu soo socdo, qalbigoodaa degaya, qalbigoodaa waxaa gelaya farxad, way bishaaraysanayaan. Maxaa yeele dabaylahaas yacni waxay sidaan caraftii roobkay xambaarsan yihiin. Walidaalika qofka waxaa usoo carfaaya roobka, biyihii roobkii ayaa usoo carfaaya. Saas awgeed qofka bishaaradiisiyaa sii xoogaysanaysa oo Ilahay raxmaddiisa uu ku bishaaraysanayo subxaana wa tacaala. Xataa idaa waktigii aqalat ay xambaarto riyaaxdaas, waa dabaylaha, faacilka waxaan u celinaynaa dabaylaha. Dabaylahaas markay xambaaraan saxaaban daruuro markay xambaaraan, jamacan ka macnaynay, saxaaban daruuro markay xambaaraan, yacni waa ismu jinsi jamci ah, mufradkiisu wuxuu ahaa saxaabatun. Saxaabatun ta'diyaa laga jaray, wuxuu isku bedelay jamacuu isku bedelay, sida kelim iyo kelimatun oo kale, baqar iyo baqaratun, shajar iyo shajaratun. Ereyada noocaas oo kale ah yani waxaa lagu kala saaraa mufradka iyo jamca ta'daas bis, wax kale u dhexeeya malaha. Xataa idaa waktigii aqalat dabaylahaasi saxaaban Hadday xambaaraan daruuro, markay xambaaraan daruuro, markay xambaaraan dabaylihiiyaa waxay xambaarayaan daruuro, daruurahaasoo hiqaalan ee culculus. Waa jamcu thaqiilatin, thaqiila hiqaalan lagu jamciyey, maxaa yeelay kii horaa jamca, kii hore inuu jamc yahay aayadda ka fahmi, saxaabantii hore inay jamc yahayd maadaama jamc lagu sifeeyey. Daruuro markay xambaaraan daruurahaasoo hiqaalan ee culculus, oo maxay ka culus? Yacni biyihii roobka aa ka culus. Daruurahaas culus markay xambaaraan,
Suqnaahu, yacni damiirkaasna mufrada laga dhigay, suqnaahu waxaana loo celiyey jamca, maxaa yeelay ismu jinsiga jamaca yacni damiirka isagoo jamcana waa loo celin karaa, isagoo mufradana waa loo celin karaa. Walidaalika sidaasaa mufradnimo hadda loogu celiyey. Ereygiina waa jamac oo saxaaban, damiirkiisana waxaa laga dhigay mufradnima loo cabiray. Marka way bannaan tahay, yani suqnaahu waan kaxaynayna way meeshaas, suqnaahu saxaabkaas waan kaxaynay, libeledin ilaa beledin, laamtaas laamu nihaaya ka dhig oo bimacnaa ilaa, libeledin liajli beledin, beled dartiisaan u kaxaynay, beledkaasoo meyitin dhintay oo abaar la dhintay. Beledkaana ulajeeddada laga leeyahay sida Qurdubi raximahullahu tacaala kitaabkiisa tafsiirka uu ku sheegay, waxaa loola jeedaa kullu mawdicin sawaa'un kaana macmuuran aw gayra macmuurin, maskuunan aw gayra maskuun. Waa meel kastoo ardada Ilaahay ka mid ah, ama ha la deganaado magaalo ha noqoto, ama dhul baadiya ha noqoto, ama meel bahgooya ha noqoto. Ee hadda yacni beledka loolama jeedo magaalooyinka annaga waxaan u naqaano oo magaalada aan u naqaano loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa kullu mawdic sawaa'un kaana caamiran aw gayra macmuur, sawaa'un kaana macmuuran aw gayra macmuur. Meel kastaa loola jeedaa ardada Ilaahay ka mid ah, ama ha la camiro ama yaan la camirin. Wa sawaa'un kaanat maskuuna aw gayra maskuuna, ha la deganaado ama yaan la deganaan. Marka beledka macnihiisana saasaa loola jeedaa, yacni waa iska caam, dhul Ilaahay unbaa loola jeedaa. Ee beledkii isdilaaxiga ahaa oo yacni magaaladii oo ka soo horjeeday qaryada, qaryada midkii ka soo horjeeday oo magaalo ah loolama jeedo. Waa ardo kasta, ama ha la camirnaato ama yaysan camirnaan ayaa loola jeeda.
Fa anzalnaa waan dejinnaa bihi ay fiihi beledkaas dhexdiisa almaa'a biyihii ee daruuruhu ay sideen aan ku dejinaynaa halkaas, aan ku shubaynaa, waa biyihii roobkii wey. Fa akhrajnaa waan soo saarnaa bihi bisababi ilmaa, biyahaas sababtooda waxaan ku soo bixinnaa min kulli thamaraat, midhaha dhammaantoodaan ku soo bixinayna, kuwii bini aadamku ay cuni lahaayeen, kuwii nicmooleyda kale ay cuni lahaayeen, duurjoogtay wuxuushta wixii ay ku noolaa lahaayeen oo dhan biyahaasaan ku soo saarayna. Kadaalika sidaas oo wax dhintay oo nabaad ah aan hadda mid cusub uga dhignay, sidaasoo kalea nukhrijulmowtaa dadka dhintana aan u soo saarnay. Maxaa yeelay nabaadkii oo dhintay oo ciidda hoosteeda ku milmay oo ciidda ka mid noqday, geedihii iyo cawskii mirihiisiiba ay ciidda ka mid noqdeen, ayaan biyahaas inta ku shubnay roobka ah ayaa iyagoo cusub ay soo dhasheen. Ilahay wuxuu leeyahay ku tusaale qaata, dadku markay ciidda ku milmaan oo ay qubuuraha ay galaan, Ilaahay sidaasoo kale u soo nooleeya subxaana wa tacaala. Kadaalika sidaasoo kale ayaa nukhrijulmowtaa dadka dhintay u soo noolaynaa, lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna inaad waana qaadataan. Walbaladu beledka, beledkaasoo adtayibu ee wanaagsan, yakhruju nabaatuhu beledkaas nabaadkii ka soo baxa, yacnii soo nabaadka waxaa loola jeedaa wixii ka soo baxa isaga, nabaadkiisu wuu soo baxaa biidni rabbihi, beledkaa rabbigii rabbigaa idankiisuu ku soo baxaa. Biidni rabbihi, beledkaas rabbigiis rabbigaa idankiisuu ku soo baxaa. Oo yacni maxaa loola jeedaa beledka dayibka? Waxaa loola jeedaa yacni albeled addayibatu turbatu, magaalada ama qaryada haddii carradeedu ay wanaagsan tahay oo carro wanaagsanoo Ilaahay subxaanahu watacaala awood uu u siiyey inay wax bixiso carradu hadday tahay, nabaadkaas wuu soo baxaa biidni rabbihi ku soo baxaa isagoo nabaad qurxoon ah oo midhihii loogu tala galay iyo udgoonkii iyo midabkiisuba uu aad u cajab leeyahay ayuu soo baxaa. Maxaa yeele ardadii yaa nadiifa, ardadii ayaa nadiifa. Waladii laakiin beledkii khabutha, yacni waladii laakiin beledkii khabutha, yacni khabutha nabaatu, nabaadkiisu uu asagu xumaa, Laa yakhruju ma soo baxo nabaadku, ma soo baxo ilaa nakidan xaal uu yahay mid wax mataraa maahan. Hadduu soo baxo xataa nabaad hore ka dhimanayo, caws hore ka dhimanaya soo baxaya. Maxaa yeele waxaa weeye meeshiyaa waxay tahay meel dhagaxley ah masalan, ama ardadiiyaa waxay tahay arda aan awood u lahayn inay wax soo saarto, arda aan awood u lahayn inay wax ka dhashaan. Ma nabaadkaas marka ma soo baxayo ilaa nakidan ilaa khuruuja, bixitaan maahan, si kale u soo bixi maayo nabaadkaas, khuruujkaasoo nakidan ee wax matara ah, geedkiioo hore ka dhimanayo, ama hadduu xataa miro dhalo mirihii aysan noqonaynin miro waaweyn oo dadku ay ku nafciyaan oo xoolihii ay ku nafciyaan aan ahaynu soo bixi. Marka labadaasba Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisay ku jiraan. Yacni ardadii qaarna waa qaar Ilaahay subxaanahu watacaala carradeeda uu wanaajiyey oo nabaad fiican soo saaraysa, qaarna waa mid ardo aan wanaagsanayn oo meel Dhagaxley oo kale ah, ama awooddeeduba ay yarta wax soo saari karin oo nabaadka ka soo baxa hore uu ka dhimanayo oo waxtar aan lahayn. Labadaasba Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisay ku jiraan. Waxaa kaloo culimmada mufasiriinta qaarkood ay yidhaahaan hadalkan yacni beled iyo ardo soo baxaysa iyo midaan soo baxayn loolama jeedee, waxay ku leeyihin mufasiriinta qaarkood waa tamthiil iyo tusaale Ilaahay uu soo qaatay, yacni qalbulmu'min wa qalbulmunaafiqa loola jeedaa, ee loolama jeedo ardo xaqiiqi. Mufasiriinta qaar saasay leeyihin. Yacni qalbigii munaafiqa waxaa laga dhigay waaladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida. Munaafiqa qalbigiisu waxa weeye waa ardadii aan awood u lahayn inay wax dhaliso oo kale, oo haddii xataa caws iyo nabaad uu ka soo dhasho, nabaad aan wax matara aha ka soo baxayo, hore ka qalalayo. Ulajeeddadu maxay tahay? Qofka isagana roobkiina waxaa laga wadaa yacni qur'aankii iyo wacdigii iyo yacni khayrkii loo sheegaya roobkana laga wadaa. Ulajeeddada marka waxaa weeye qofkaas munaafiqa ah haddaad wax walbo wax u sheegtid, waxa ka soo baxa qalbigiisu waxay noqonayaan waxaan nafci lahayn, waxaan nafci lahayn. Weliga roob walba qalbigiisu ku shub, diin walba u sheeg, qur'aan walba ku dul akhri, axaadiistii ku dul akhri, wax matare waxaa ka soo baxaya qalbigiisa, yacni ta'hiir male qalbigiisa. Sidii marka maxaa lagu shabahay? Ardadii dhagaxleyda ahayd ama aan awoodda u lahayn inay wax soo saarto oo kale, iyaduna ay u soo bixinaysay nabaad wax matara ah. Qalbiga munaafiqu waa sidaas oo kale. Kan kale walbaladu dayib Ilaah yidhina waxaa lagu shabahay qalbigii muuminka. Qalbigii muuminka yakhruju nabaatuhu biidni rabbi. Muuminka haddii wax yar aad u sheegto oo khayr aad u sheegto, waxa weeye wuxuu dhalaa yacni iimaan buurahaasoo kale ah ayuu dhalaa qalbigiisa. Kadaalika sidaasoo kale ayaa nusarifu alaayaati, aayadaha mar u gedgedinaa, marba dhinacaan u gedinaynaa aayadihii. Mar waxaa laga keeni yacni usluub, waxaa lagu keeni wacdi waana ah, mar waxaa lagu keeni usluub waciida, nidaam hanjabaada, mar waxaa lagu keeni usluubu alqisas waalamhaal, usluub qisooyin iyo tusaalaha lagu keeni, bal si mar dadku ay wax u fahmaan. Marba dhinac aayadihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leexina. Kadaalika sidaasoo kale ayaa nusarifu alaayaati, aayadihii u gedgedinaa, liqowmin liajli qowmin, qoom dartoodaan u gedgedinaa, qoomkaasoo yashkuruuna Ilaahay ku shukrinayo. Laqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay Nuuxan ilaa qowmihi. Nabiyullaahi Nuux waxaan u dirnay Ilaahay subxaanahu watacaala qoomkiisii uu ka dhashay ayaan u dirnay nebi Nuux. Halkan waxaa ka bilaabanaya qisas alambiyaa waarusul, ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray qisaskoodii. Waxaana in badan qur'aanku qisaskaas ugu celiyaa ambiyadii iyo rusushii hore u tegey in nabigeenna lagu sabar siinayo sala allahu alayh wasalam, iyo qof kasta ee muumina oo diintan u istaagay oo diin raba inuu fidiyo inuu markaas yacni isaguna lagu sabar siiyo qisas alambiyaa waarusul. Maxaa yeele wuxuu arkaa dariiqa qof walboo diin faafinaya dariiqiisa in aysan goglanayn firaash rayaaxiina ma goglana, qodxaa goglan hortaada haddaadba diin faafinayso. Waxa hortaada mafruushka ku ah waxa weeye waa qodxo, waa dhagxaan, waa acdaa, dhibkaasaa hortaada faafsan. Waxaa la rabaa marka dhibkaas inaad qalbi nadiifa sabraaya aad ku qaabishid, kuwii markaa kaa hor yimaadana duca aad ugu beddeshid, kuwii markaas dacwadaada ajiibana iyadana ducada aad u labalaabtid, taasaa laga rabaa. Marka dariiqan qisaskan ambiyada iyo rususha waa qisas ta'hiirkoodu aad uu xoog badan yahay, saamaynta qof walbana waxaa la rabaa oo diin faafinaya inuu markaas qisaskaas ambiyada iyo rususha uu ku cibro qaato. In diintan marka la fidinaayo yacni ulajeedada laga leeyahay ay tahay ibtilaa uu qofku la kulmaayo. Dabiicatu diina waxay tahay alibtilaa. Diinan fidin haddaad tiri laabudda min alibtilaa, waxbaa lagugu sallidaya.
Laqad xaqiiqe arsalnaa nuuxan, Nuux waan dirnay, nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ilaa qowmihi, qoomkiisii uu ka dhashay ayaan u dirnay. Waxa weeye ambiyadii ka horreysay nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa loo diri jiray waddamada ay ka soo jeedaan ama qowmiyadaha ay ka soo jeedaan ayaa loo diri jiray. Nabigeenna bisaa dacwadiisu waxay ahayd dacwo caam ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna yacni dacwadiisu ma ahayn dacwo loo diray heer Quraysh kale ah. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Caalamiyuu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ambiyadii ka horreysay nabigeena sala allahu calayh wasalam dacwadoodu ahayd dacwa qaasira calaa aqwaamihim, waa dacwo ku gaabnayd aqwaamtoodii. Wa ilaa Thamuuda akhaahum saalixa, wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Kulli waxa weeye aqwaamtooday ku gaabnayd, ilaa nabigeenna mahani sala allahu alayh wasalam. Nabigeenna dacwadiisu waxay dacwa shaamila oo kulminaysa caalamka oo dhan. Fa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux, wuxuu bilaabay dacwadiisii, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, ucbudullaaha, ilaahay caabuda, maa lakum, adinka idinma sugnaanin, min ilaahin ilaah oo hayruhu ilaahay hayrkiisa, ilaah aan alla ahayn ma qabtaan, ilaahay caabuda. Innii anigu akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga cabsan cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, yoomkaasoo cadiimin weyn. Haddii ilaahay aad ka cabsan weysaan, kolley maalintaasaan idinkaga baqa, maalintaasaan idinkaga baqi qiyaamaha. Maxay ugu jawaabeen marka? Qaala almala'u, kuwii jamaacada ahaa waxay yidhaaheen, jamaacadaysow min qowmihi, nebi Nuux qoomkiisii ka mid ahaa waxay yidhaaheen. Mala'a waxaa laga soo qaatay min mala'a ashaya, shaygii buuxiyey. Mala halkaasaa laga soo qaatay, waxbuu buuxiyey. Maxaa yeelay nimankan mala marka la leeyahay, liannahum yamla'uuna alcuyuuna mahaabatan wa jalaala, yacni waa dad waxay ahaayeen qabiilka indhahooda haybad ku buuxiya. Dadka la hadlayo u jawaabaya ambiyada intooda badan ilahay wuxuu ka cabiraa mala. Maxaa yeelay waa dadka markaas qabiilka uu ku xiraa oo qabiilka tawjiihaadkii uu raacayey. Sidaas awgeed marka mala'a laga cabiraa, liannahum yamla'uuna alcuyuun, maxaa yeelay indhahay buuxinayaan mahaabatan wa jalaala, haybad iyo weynin indhaha ku buuxinaya. Markaas waxaa laga cabiray mala. Marka waxaa dareemaya dad yacni qowmiyadda ay ka soo jeedaan dhexdooda magac ku lahaa inay ahaayeen oo laga heybeysan jiray, dadkan ambiyada mar walbaba ku taagan oo u jawaabaya ambiyada. Qaala almala'u, kuwii indhaha buuxinayo waxay yidhahdeen, yacni mahaabatan wa jalaala indhaha ku buuxinayo, haybadda ay qoomka ku dhex leeyihiin. Jamaacadaas waxay yidhaaheen, kuwaasoo min qowmihi, nebi Nuux qoomkiisii ka mid ah, innaa anagu lanaraaka fii dalaalin, baadi dhexdeeda ayaan kugu dhex aragnaa, dalaalkaasoo mubiinin ee iska cad. Annaga shaki nooguma jiray dhaheen, wayna iska caddaha arrintaas inaad baadiyeysan tahay, annaga shakiba noogama jiro. Sidaas yidhaha, saasay ugu jawaabeen. Markuu hadalkii quruxda badnaa u sheegay, jawaabtii sidanay noqotay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux: yaa qowmi, qoomkaygiyow, laysa bii aniga dalaalatun, wax baadiya iguma sugna, baadiya iguma jirto, walaakinii anugu rasuulunaan ahay, rasuulkaasoo min rabbialcaalamiin, rabbialcaalamiin xaggiisa ka ahaaday. Waxaan ahay rasuul ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, rabbulcaalamiina isoo diray. Dalaalada aad ii nisbaynaysaan iguma jirto. Marka tani waxay ka mid tahay sabarka iyo dulqaadka ambiyada. Maxaa yeelay nabiyullaahi Nuux waa la aflagaadeeyey, waxaa la yidhi shaki kuguma jiro inaad baadiyeysan tahay. Ma dhihin yacni adinkaa xun, adinkaa sidaasa, waxa uguma jawaabin, bal wixii asaga loo nisbeeyey unbuu iska anfiyey. Wixii ay u nisbeeyeenuu yidhi ma qabo bis. Weliba wuxuu ku nafiyey nafyi xoogaa mubaalaqa ay ku jirto, maxaa yeele iyagu dalaalinay ka cabireen, isaguna wuxuu cabiray dalaalatun, ta uu u yeelay. Iyadaana middaas ta'dalaana ka mubaalaqo badan midda aan ta'da lahayn. Maxaa yeele middan waxay keeni yacni dalaala, yacni waaxidu dalaala, hal xaba haba yaraatee, wa in qallat uguma jirto. Iyada waxaa laga cabiray yacni waa ismu jinsigii mufradkiisa, haba yaraadee wax baadiya uguma jirto, haba yaraadee ta uu raacsiiyey si uu ugu xeel dheeraado waxa ay ugu nisbeeyeen inaysan waxba ka jirin. Walaakinii anigu rasuulun aan ah, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, uballiqukum, anigu waxaan idin gaarsiinaa risaalaati rabbi, Rabbigay risaalaadkiisii ayaan idin gaarsiinaa. Risaalaadkii ilaahay ila soo diray, fartiimihii ilaahay uu yidhi qoomkaaga u gee, fartiimahaasaan wadaa oo ah ilaahay caabuda. Waa risaalaadku tuu noo soo sheegay wey nabiyullaahi Nuux. Fartiimihii ilaahay ii soo dhiibay ayaan wadaahun idin gaarsiina. Midda kale, wa ansaxu lakum, adinkana waa idin naseexayna.
Oo khayrkaan idinla jecelahay, khayrkaan idinla jecelahay, wanaaggaan idinla jecelahay, inaad badbaadaan raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala aad heshaanaan dooni. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa shayaan ka ogahay, shaygaasoo laa taclamuuna adinku Ilahay adnaan ka ogeyn. Waxaan aan ogeynna anigu waan ogahay. Marka iska jira, rasuul Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ahay, rabbina waxaan ka ogahay waxaadnaan ka ogeyn. Awa cajibtum, ma waxaad la yaabteen? Yacni hamsadana waxay gashay xaqiiqa ahaan ficilka macduufu calayhiga ah oo ficilkan hadda jooga uu ku cadfan yahay, macduuf calayhigayaa la xadfay. Akadabtumay ka dhiganta, akadabtum ma beeniseen oo wacajibtum miyaad yaabteen? Hamsadu marka kadabtum taa hore oo maxduufada macduuf calayhigii ayay hamsadu ku jirtaa. Akadabtum ma i beeniseen aniga oo ma iga hor timaadeenoo ma i beeniseen? Oo markaad i beeniseenna wacajibtum markaas ma yaabteen? An jaa'akum inuu idiin yimid miyaad la yaabteen? Dikrun waano inay idiin timid min rabbikum xagga rabbigiinna waano idinkaga timid. Oo waxaad la yaabantihiin waxa weeye waano sidee xagga rabbi nooga iman kartaa? Calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiisna waanadaasi ay idinkugu timid, ninkaasoo minkum adinka idinka mid oo qoomkiina ka dhashay. Oo yacni wuxuu leeyahay nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad la yaaban tihiin ood igu beeninaysaan waano inay xagga rabbi idinkaga timid, waanadaasna ay idiin soo martay nin adinka idinka mid a carabkiisa? Waa isagaa iskula jeeda markaa nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasoo minkum adinka idinka mid a, liyundirakum, ninkaasi si uu idinkugu digo ayaa waanadaas idinkugu timid, iyo walitattaquu inaad cabsataan ayaa waanadu idinkugu timid, iyo walacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Saddexdaas arrimoodaa waanadu ku saabsantay oo laydin keeno, in laydin digo, inaad Ilaahay ka baqdaan, inay dhici karto in laydin naxariisto haddaad waanadaa qaadataan. Maxay sameeyeen? Fakadabuu way beeniyeen qoomkii hu nabiyullaahi Nuux. Markay beeniyeen, fa anjaynaahu waan badbaadinay nabiyullaahi Nuux, waaladiina kuwiina waan badbaadinay macahu isaga micigiisa ahday nabiyullaahi Nuux filfulki doontii dhexdeedaan ku badbaadinay. Yacni markii ay beeniyeen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala cirkii iyo dhulkiiba uu Ilaahay isqabadsiiyey biyo. Cirkiina roobaa Ilaahay subxaanahu watacaala xaddaafahu ka keenay, dhulkiina waxaa la amray isaguna biyo inay ka yimaadaan. Markaasaa dhulkii dhammaa wuxuu noqday biyo sabaynayo. Kuwii gaalada ahaa ee nabiyullaahi Nuux ka hor yimid biyahaasi duufaantaasaa lagu qarqiyey, duufaanadaas oo biyaha lagu qarqiyey. Nebiyullaahi Nuuxna waxaa la yidhi doon samayso, isaga iyo dadkii mu'miniinta ahaa oo rumeeyey doontaasaa Ilaahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Fakadabuuhu way beeniyeen, fa anjaynaahu waan badbaadinay nabiyullaahi Nuux, waaladiina kuwiina waan badbaadinay macahu nabiyullaahi Nuux micigiisa ahaaday filfulki doontii dhexdeedaan ku badbaadinay. Wa aqraqna aladiina kuwiina waan maashoodinay oo duufaanihii biyaha ahaa ayaan ku maashoodinay, kuwiina waan maashoodinay kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheenna kuwii beeniyey biyahaasaan ku dilnay oon ku maashoodinay. Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu qowmanay ahaadeen qoomkaasoo camiina ee indhala, yacni cani ilhudaa hanuunka dad iska indhatiray ahaa jira.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.